Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo Solar Portal YouTube oo isla markaa aad ku samayn kartaan subscribe. Waxaan ka cudur daaranaya marka ugu horreysa in aan ka soo galo gaari dhexdiisa iyo xaafad aad u fog, sababtoo ah breaking news aad muhiim u ah ayaa soo dhacay. Sidaa awgeed meeshaan joogo waxay isu jiraan Muqdisho iyo waxay isku jiraan ilaa iyo Buulo Burta isu jiraan. Waxaan is idhi asxaabta Solar Portal ku xidhan haddii aadan ka gaarsiin, waxaa laga yaabaa in information qalad ah la siiyo. Marka waxaan ku suganahay xaafad aad u fog, sidaa awgeed waad ujeedaan gaari ayaa kasoo dhexgalay, waana ka xumahay. Inta badan studio waxaan kasoo galaa meel maaragtay nalkiisu uu fiican yahay. Marka gaariyaan ku dhex jiraa, ha ii malayna dadkii gawaarida soo dhexgeli jira kasoo dhexqeylin jira, ha igu qaldin. Waa Cabdinaasir Ismaaciil oo koofiyad wata. Marka waxaan idin leeyahay sii share gareeya, sii qeybiya, waana mahadsantihiin. Titleka ama magaca waxaa ku qoran diyaaraddii Kismaayo. Social mediaha saacadihii ugu dambeeyey waxaa isdabaqabsaday diyaarad Fokker 50 oo ka degtay magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaa la socday dad xildhibaano ah, senataro ah iyo labada qof oo VIP da ahaa ee la yidhi way ugu muhiimsanaayeen oo ahaayeen ex presidents, laba qof oo Soomaaliya aad looga yaqaano, waa Shariif Xasan iyo mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ee Galmudug ayay ahaayeen, oo ka degey oo toos uga soo duulay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa kaloo jiray oo akhbaaraad hore aan ku helnay jiray diyaarad kale oo rukhsad soo weydiisay Civil Aviationka Authorityga Soomaaliya oo waraaqo iyo waxyaalaha soo codsatay oo laisla dhex marayo, laakiin taas focus saari maayo. Markaasay wax u dhaceen, waxay wax u dhaceen in diyaaraddan uu iska leeyahay shaksi caan ah oo magaciisa doonima inaan sheego, ganacsada weyn Soomaaliya laga yaqaano, ex xildhibaanna ah, in diyaaraddan ay ka soo duushay si toosna uga soo degtay. Waa markii ugu horeysay ay ka soo duusho magaalada Nairobi oo Kismaayo ay timaado tan iyo xilligii lagu soo rogay arrinta ah in diyaarad Kismaayo u socoto ama meelaha kale aanan soo mari karin, toos aan u aadi karin, laakiin Kismaayo inay soo martaa. Marka waxaana soo dhex gashay o aad maqasheen in diyaaradda Jubba ruqsadii ama laysankii ay waddanka kaga shaqaynaysay ay maaragtay ay laga qaatay oo laga ceshtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa asxaabta i daawanaysaa in aan u kala macneeyo, aan u kala sheego si ay u fahmaan qaabka u shaqeeyo. Ugu horeyn waxaa jira waxa la yidhahdo Civil Aviation Authority oo ay leedahay Kenya. Marka Kenya halkan ka soo gelaysa, Civil Aviationka Authorityga Kenya mar walba waxay mas'uul ka tahay diyaarad walba oo waddankooda ka duulayso, hadday ahaan lahayd Nairobi, hadday ahaan lahayd Mombasa, meel walba ka duulaysa ayay mas'uul ka tahay. Diyaaradda waxa wada tabcan pilot ayaa wada. Pilotka shaqa kumale, wixii lagu amra ayuu samaynaya. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo notice to airman oo ay isticmaalaan duulayaasha, NOTAM la yidhahdo ayaa jira. Iyo waxaa jiro kale oo muhiima AOC, air operating certificate. Marka air operating certificate kan lagu soo duulay waxa iska leedahay Jubba. Marka dadkay u malaynan diyaaraddan ka soo duulaysa magaalada Nairobi ee Kismaayo timid waxa iskale Jubba, ma ahan sheekada. Waa air operating certificate iyadaa iskale, waa caymiskaagii ama waxa ku shaqayn lahayd oo qof kale ama diyaarad kale ay isticmaashay ayay uga soo duushay magaalada. Waxaana amarka soo siiyey Civil Aviation Authority oo jebiyey sharcigii caalamiga ah ee u yaalay, waayo hawada Soomaaliya iyadoo Civil Aviation Authorityga Kenyaatiga aysan soo warsan ama ay odhanin waxaanu u soo duulaynaa magaaladay ahaataba, waxaanu ka saaraynaa kuwa militarigaanu ka saaraynaa, waxaanu ka saaraynaa kuwa kale ee special permissionka haysta. Sidaa awgeed waxaa dhacday diyaaraddan Fokkerka ah, 50-ka ah, sumadeedu ay tahay 5 YTXJ ay tahay, ay ka soo duushay magaalada Nairobi. Waxaana saarnaa, saa horeda kugu sheegay, rag senataro ah oo xildhibaan ah. Qof walboo saarnaana meesha ka qoran yahay. Civil Aviation Authority-ga ayaa soo amartay, waxayna ku soo gashay hawada waddanka Soomaaliya si illegal ah oo sharci darro ah. Marka intaadan durbaanka aan aadan gal kala bixin oo aadan tumanin, meeshan waxaa ka dhacay arrin aad u weyn oo la xiriirta mar walba arrintii habeen hore ka dhacday, shalay maahe darhad ka dhacday magaalada Hey ka dhacday. Marka Kenya ugu talagal deliberate ay sameen. Sheekadan ma ahan Kismaayo iyo Xildhibaan iyo ex president ayaa dhoofay ma ahan. Marka ragga senatarada ah, xildhibaanada ah, ex madaxweyne qofku doono ha ahaada, waxay jebiyeen sharcigii u yaalay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay jebiyeen, iyagoo dowladda Soomaaliya ee sharciyan waddanka xukunta ay amar ku bixisay diyaarad ka soo duulaysa waxay doonta ha ahaato, iyadoo amar ka helin oo Xamar aan soo marin aysan tegi karin meesha. Marka waxyaaba badan ayaa dhici karay. Intaan barnaamijka soo gelin, waxaan la hadlay rag duuliyaal ah, rag waxaan la hadlay expert ah, wasiiraan la hadlay. Waxyaalaha ugu daran oo dhici kara waxay ahayd diyaaraddan sumad la'aanta ah ee nambarkan wadata ee waddanka soo gashay, haddii ay jiri lahayd xero military ah oo Maraykan ama dadkan kale ee ka shaqeeya waddanka ee militariga ah, diyaarad sumad la'aan ay soo kormarto, waxay halis ku ahayd diyaaraddaas in lasoo rido, sababtoo diyaaraddu qof ogaa male inay ka soo baxday Nairobi ee halka soo gashay Kismaayo ay imaatay. Marka dad baa buraanburay oo durbaana la soo baxay, tan way ka weyn tahay. Marka Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Cabdikariim, berrito marka la gaaro election ama doorasho la gaaro, waxaa la doonaya marka qofkay xukumi lahayn ayaa la doonaya, sababtoo ah sheekadu ma ahan dowladda Soomaaliya amarkay bixisay ayaa laga dulbooday. Waxaa laga dulbooday amar Soomaaliyeed ayaa laga dulbooday. Ama qofku ha jeclaado amaan ha naco, waddanka waxaa mas-uul ka ah oo iminka maamula dowladda hadda jirta. Marka waxaan kaloo la hadlay ragga hawada Soomaaliya xukuma oo meelo kala duwan jooga, waxayna ii sheegeen inay xaqiijiyeen diyaaraddan soo gashay hawada Soomaaliyeed ee magaalada Soomaaliyeed ee Kismaayo timid oo waddanka dariska ka soo dushay, sharci darro kusoo dushay. Qof sharci siiyey ma jiro, amar ay kusoo gashay ma jirto. Diyaarado kale way jireen oo humanitarian oo soo socday oo soo codsaday waraaqa ay kusoo galaan oo toos meesha u tagaan. Arrintooda consideration ay ku socotay, waraaqooda way diyaarsanaan, laakiin diyaaraddan soo gashay oo labadan oday lagu soo dhoweeyey oo Shariifka iyo Cabdikariim lagu soo dhoweeyey waxay ahayd mid ku soo gashay illegal, dhulka Soomaalida ku soo gashay. Marka dad baa maanta waxay moodaan sharcigii dowladda la jibay, diyaaradda way soconaysaa. Hadda dowladda Soomaaliya wixii ugu horreeyey ay ku dhaqaaqdo waxay ahayd in diyaaradda Jubba Airways ay kala laabato shatigii ay ku shaqaynaysay. Mar labaad ayaan ku celinayaa, diyaaraddu ma ahayn Jubba Airways. Dadka intooda badan ma fahmaan. Anigu ma ihi duuliyana, ma ihi sharciga duulisna ma aqaan, laakiin dadka expertiga ayaan ka soo weydiiyo. Waxaan idhi, oo ma Jubba Airways bay ahayd diyaaradda soo duushay? Maya, diyaaraddan Fokker 50 bay ahayd. Waxay ka soo duushay Nairobi, waxayna isticmaashay AOC oo ah Air Operator Certificate ayay isticmaashay oo si qalada u isticmaashay. Sida ay tahay Civil Aviation Authority dadka la yidhaahdo ee diyaaradaha adduunka ee duulista kala haga ee jooga madaarka Jomo Kenyatta International Airport ayaa waxay buuxiyeen form oo yidhaahdeen waxaan permission kuu siinaynaa, iyagoo aanan weydiin wax ruqsad aan weydiinin dadkooda ama dhigooda Muqdisho jooga ee Civil Aviation Authority Soomaaliya aysan weydiin ayay sameeyeen. Marka bal xoogaa aan isyaro dejino. Dadka mooda Soomaaliya Kenya versus Nabadii Nolol, ma ahan, waa Soomaaliya versus Kenya. Marka waxaad ka soo qaadaan diyaarad ka duushay Aadan Cadde International Airport oo flightkeedu uu ahaa inay u duusho Nairobi oo ka degtay Mombasa ayay la mid tahay markaa. Waayo, Soomaaliya ma waxay haysataa diyaarad migag ay ku kicin karta ay haysataa diyaaradaha hawadeeda soo gala? Maya. Ma lidka hubka lidka diyaaradaha ma haysta? Maya. Laakiin Soomaaliya wax ka weyn bay haysataa, sharcigay haysataa. Dowladda Soomaaliyana berrito oo maalin shaqa, maalinta ugu horeysa, maalinta labaad, waxay qaadaysaa tallaabooyin la arki doono, hadday noqon lahayd in jaadkii la joojiyo, hadday noqon lahayd diyaaradihii imaan jiray oo Kenyaatiga xag ka imaan jiray in la joojiyo. Marka markaan idin leeyahay sovereign, waddan madax bannaan ayaa halis ku jira, markaan idin leeyahay tan oo kale waayo. Dadka siyaasadda iyo qabiilka aaminsan ama Jubbaland ka soo jeeda ama meelaha kale ka soo jeeda waa yeelkadooda iyo kuwa u durbaantumay u malaynaya. Laakiin dadka maanta iyagoo og waddanka sharcigiisa uu yahay oo weli xildhibaano ay ku jiraan, senataro, dadkaas khiyaano qaran ayay galeen. Marka si kale loo yidhahda ma jirto, waayo waxay enable u noqdeen oo gacan ay siiyeen Kenyaatiga. Khaasatan waxaan aad uga xumahay laba shaksi oo runtii aan aad u qiimeeya, aadna u taageero, asxaabna aan ku tilmaami karo, oo rag aad u degana, marar badan aan isqaabilnay, Mudane Cabdikariin iyo Mudane Shariif Xasan, iyagoo weli xil waddanka aanan ka haynin oo hadda irrelevant ka waxba aanan ka ahayn, in ay sharcigii jamhuuriyadda u yaalay. Marka berrito markaa madax aa ka noqotaan waddanka ama state aa qabsataan ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare, marka sidaan aniga kugu qiimeynayo ayaa la doonaya markaas inay imaato iyo Soomaalida kale waddanka joogta. Waddankeena waxaa ku soo duulay maanta Kenya ayaa ku soo duushay. Duulitaanka ma ahan keliya in xabada isku soo dhufto. Kenya waxay tiri Soomaalida waxaad nooga badan rabtaan baddi.
Waxba ma ahan sheekadiina. Sidaa awgeed waxaan tusayna waxaan samayn karno. Waxayna isticmaashay dadkii aan idiin sheegi jirnay, dadkii aan idiin sheegi jirnay oo ahaa dadkii badda hore u iibsaday, dadkii maaragtay senatorada ahaa xil waddanka ka waayey, wasiirnimo waayey. Dadkaas ayay iibsadeen, enable ayay uga dhigeen dadkaas. Qof kastoo diyaaraddaas raacay oo ka degay magaalada Kismaayo, wuxuu doono ha ahaado, wuxuu galay khiyaano qaran iyo dembi ayuu ka galay waddanka. Muxuu uga galay? Kismaayo hadduu tegayo, wuxuu ku tegaya sharciyuu ku tegaya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed, bal maanta aan isku dayno, iska ilow Kismaayo, bal maantadan aan isla hadlayno aan isku dayno diyaarad Soomaali badan ay saaran tahay, ama Kenya ama Uganda ama la-aan ha ka degta ama Imaarad ha ka degta, waa kaas. Waddanka si kasta gaajo ha u ahaado, waddanka si kasta ahaado, laakiin waddanka inuu hostage u galo ma ahan. Dad noocaas oo kale ah mana xukumayan. Dadkaas la iloobi maayo waxay galeen. Waxaa la soo xasuusinaya maalin walba oo aan noolnahay. Waxaan soo xasuusinaynaa maxay tahay? Diyaarad ka soo duushay Nairobi oo tagtay Kismaayo, wax ma iska bedelaysaa nolosha Soomaalida? Maya. Laakiin waxay iska bedelaysaa in waddankan Soomaaliya la yidhaahdo aan leenahay naga dhexeeya maanta lagu soo duulay, islamarkaana duulaanka ragga xabadda ridayay ee ugu horeeyeen Shariif Xasan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay ugu horeeyeen, oo senataradii meesha isku soo sawiran ay ku xigeen. Raggaas ayaa soo duulay. Berri markii aad soo fadhiisatid sanadka, marka ay soo sharaxdid, xildhibaan aad noqotid, markaa aan ku dhegeysa, markaa waxaa tahay qof khiyaano qaran. Ma samayn karaa? Markaa maanta xasuusta, arrin kale ayaa suuqa ku jirtay. Arrintaas maxay tahay? Arrintaas waxay ahayd nin yiri: "Anigoo baasaboor Soomaali ma haysto." Markii lagu eedeeyey, "Baasaboor Soomaali baad haysataa." Waa taqaanaa nin caanka ah oo maaragtay xilna ka haya waddanka Kenya. Intaas muxuu uga cararay? Wuxuu uga cararay mar walba asoo ethnic Soomaaliya wuxuu loyal u yahay Jamhuuriyadda Kenya ayuu loyal u yahay. Laakiin maanta waxaan aragnay rag iyagoo leh Farmaajo Kheyre, Farmaajo Kheyre waddanka male, waddanka anagaa iskale, iyagana qayb ayay ka yihiin. Farmaajo Kheyre saan ugu xumeeyo, waxaan soo raacayaa, maxaa la yidhaahdaa, diyaarad xag ka soo baxda. Inta waxaan credit ku siinaa markaa Sheekh Shariif ayaan credit ku siinaya, creditkaas oo ah wanaagga uu sameeyey. Wanaaggaas muxuu yahay? Wuxuu sameeyey, waxay u offer gareeyeen oo ay siiyeen Kenyaatigii inuu diyaarad military uu ka raaco magaalada Nairobi uu ku tago magaalada Kismaayo. Waa diiday. Muxuu u diiday? Ma Kismaayo necab yahay? Maya. Wuxuu og yahay arrintan inay isaga ku soo laabanayso haddii sharciga si kasta ha u xumaado ama ha u macaanaado, ha u qaraardo. Waxaa soo daayey oo soo dejiyey dadka maamulka haya. Marka raggan hadda meesha tegay ama xildhibaanada ama wasiirnimada doonaya, anigu intaan noolahay ku dhegaysan maayo, as a Somali citizen ku dhegaysan maayo. Inta kale waddanka jeclan ku dhegaysan mayso. It's not about qabiil iyo it's not about maaragtay ma ahan. Shariifkan isu qabiil ma nihin, Guuledan isu qabiil ma nihin, kuwa kale meelaha joogan isu qabiil ma nihin. Soomaalinimada naga dhexaysa. Laakiin maalintaas Soomaaliya ay Kenya uga heelaysay oo dadkan u sheegi jirnay, annagana waa kaa heelinayna mar walba. Mar dambana aniga go'aankaygu waa cad yahay. Mar dambana Shariif Xasan waa taageeri jiray, mana taageerayo. Cabdikariim waa taageeri jiray, ma taageerayo. Senatarada iyaga meesha la tageen oo sharciga waddanka jebiyeenna, kuwaasna ha taageerin, qof kalena ma taageerayo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Kenyaatigii ayay maanta albaab u fureen. Haddii ay rabaan, waxay samayn kareen diyaaradda in la yidhaahdo Kenya ha ka soo duusho, Xamar ha timaado, sida hadda la sameeyo, transit ha ku marto, xagga ha tagto. Laakiin bal caawa diyaarad ha ka duusho Aadan Cadde International Airport, ha ka degto Mombaasa iyadoon transit aan ku marin Nairobi. Bal aan samayno. Marka Kenyaatigii markuu wax waayey, qareenadooda ay soo direen oo looga guulaystay meel walba, ayay waxay yidhaahdeen: "Waxaanu haynaa dad Soomaali ah, laakiin qalbigooda iyo maskaxdooda iyo dhiiggooda Soomaalinimo aan 100% ahayn oo DNA gooda in la baaro loo baahan yahay ayaanu haynaa. Let's use it." Caawa Soomaali ayaa madaxa laisu geliyey. Sidaan laisu geliyey, waxaa laisugu geliyey, Kenya waxay tidhi: "Maxaanba Soomaali toos ugu abbaaraya? Waxaan haystaa dad aan u isticmaali kara, Soomaalidan haystaa." Waana aragnay intaan noolaa raggan waan aqaanaa, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo Cabdikariim. Ma ka filanayay maanta? Wax kasta waa ka filanayay. Maanta xil ma hayaan, laakiin as a citizen anigu ma yeeli lahaa Nairobi haddaan ka soo dego inaan u duulo Kismaayo? Ma yeeli lahayn. Waxaan dhihi lahaa ha igu qaraaraato, ha igu xumaato, dhib aanu maro, extra money aan bixiyo, laakiin amar dowlo ku socda. Dowladda kan ma ahan keliya, dowladda imaan doonta hadday sii socdo sharciga. Waad maqlayseen qoraalladii xildhibaanada ay soo qoreen. Waxay yidhaahdeen habeen hore markaan live-ka ku jiray oo arrintan aan ka hadlayey, dad baa igu qosoo ila yaabay oo ay yidhaahdeen hal sanana loogu daro. Nin xildhibaankooda maanta wuxuu soo qoray bartiis Twitterka uu ku yidhi: "Waxaan doonaynaa," buu yidhi, "in arrintan ay sii luga jiidato ilaa iyo dhammaadka 2020, oo xilligaas Farmaajo marka meesha aan ka tuurno, annagoo saaxiibadeena caalamka isticmaalayno, in electionka qof annaga saaxiibkeena oo noo dhow waxaan ka tanaasula." Waxaa isoo gaartay in dadka iman doona hadday fursad u helaan 150 sano Ama 200 oo sano freeze laga dhigo arrintan oo badda laga dhigo 150 years. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya dhegeysta, maanta markhaati noqda. Aniga xilna kama hayo waddanka, xilna ma ihi. Waxaan dhex fadhiyaa magaalada London dhexda, gaara idin kala soo hadlaya. Wax aan dan ka leeyahay male maanta xataa waddanka inaan intaan tago aan ku noolaado. Laakiin waxaan idin sheegayaa, 100 sano, 200 oo sano ka bacdi, haddii baddan freeze laga dhigo, baddan iska dhaafay, waxaa la soo gaarayaa Baraa, waa la soo gaarayaa Kismaayo. Horta waaba tagtay. Maanta waxaad maqlayseen waa goosanaynaa sidii qolooyinkii kale. Marka waxaa la doonayaa in qofka, dad waxaa jira dadka qabiil u taageersan Jubbaland, qof dowladda ka soo horjeeda, kuwa kale dowladda qabiil ahaan ka soo horjeeda. It doesn't matter, waa irrelevant. Micno ay ku fadhiyaan haba yaraatee ma jirto. Qofka qof qabiil ku taageer, ku taageera principle. Dowladda Jubbaland waxaa ku taageertaa principle ku taageer. Waxaad tidhahdaa dowladda Jubbaland ayaan taageersanahay, laakiin maalinta qabiil ku taageertid, you are nothing. Dowladda Xamar joogta maalinta qabiil ku taageertid, you are nothing. Laakiin Soomaalinimada haddii aad ku taageertid oo tidhahda Kenya aniga wax walba waan ogolahay, laakiin raggan maanta in iyagoo og baasaboораdoodii ajnabi iyo kuwii kala wataan ama diblomaasiyada ay wataan ay Nairobi International Airport ay ka soo baxaan oo ay Kismaayo ay ka soo degaan, hadday okay idinla tahay, aan iska ilowna hal mid. Iska ilow inaad taagtid Nabadii Nolol, iska ilow inaad tagtid Axmed iyo systemkiisa Jubbaland, iska ilow mucaaradka, iska ilow Shariifyada iyo Xasanada inaad taageertid, iska ilow Puntland inaad taageertid. Bal hal mar, one minute oo noloshiina waxa ay siisaan caawa idinka codsanaya, Soomaalinimo balnatus waa aan isla aragno, taasoo ah haddii ay noqoto Kenya iyo Soomaaliya, haddii aad leedihiin Kenyan taageeran, anaga Kenyan aan neceb, Kheyre iyo Farmaajo, Nabadii Nolol neceb, waa kaa. Laakiin ragga baarlamaanka fadhiyo meesha maanta tegay, iskaba dhaafa Shariifka iyo Cabdikariin, xilma hayaan. Laakiin Shariifka iyo Cabdikariin hadday yimaadaan, they have to explain themselves. Waa in ay ummadda la soo hor fadhiisaan oo yidhaahdaan there's no excuse inay sharciga jebiyaan. Hadduu sharciga jebiyo, ani seen kugu dooranaa markaa? See ku imaanaysaa berri? See ku oranaysa inaan ku xukumaan doonaya? See ii xukumaysa aniga? Aniga waan rabay inaad xukuntid. Aniga Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu madaxweyne noqdo waan rabay. Shariif Xasan inuu madaxweyne noqdo waan rabay. Ragga kale dhallinyarada ah oo meesha maanta ku buraanburaya waa rabay inay madaxweyne noqdaan. Laakiin haddii idinka aadan keenin jawaab fiican oo dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ay ku qancayaan, Ilaahay baan ka magan galay, weligay intaan noolahay waan kaa soo horjeedsanayaa, weligay ku taageeri maayo. Sababtaan u lehayna waxay tahay, ma ahan inaan ku necbahay ama qabiilaan kugu necbahay, laakiin Soomaaliya waqti ay ku baahneed ayaa uga heelaysay. Maanta hiile ayaa dhacday, uma aadan helin reer Jubbaland. Reer Jubbaland waa Soomaali, waa isku dhiig baan nahay, waa dadkeena, meela u kala baxna male. Waxaan waa siyaasad, way dhammaanaysaa. Ninka hadda joogo hadduu sii joogo, alxamdulilah. Haddii la doorto, alxamdulilah. Hadduu 100 sano sii joogo, nin Soomaali ayaa joogo intuu Kenyaati xukumi lahaa. Laakiin maanta markii Jomo Kenyatta International Airport aa ka soo duusheen, Soomaali waa ka heeliseen. Wax hartaan sheega, qof idin dhegaysanaya male. Dadka inta badan waxay yaqaanaan madaxda in loo tago gacmaha laga dhunkado. Qofna gacantiisa dhunkan mayno. Gacanta keliya aan dhunkanayno waxa waaye gacantan baaxadda weyn ee Soomaaliyeed oo Ilaahayna siiyey. Taas ahaa Soomaaliyana ku dhimanaysaan, laakiin waad ogaanaysaan, waxaa laidin xusuna, Soomaalida wax ma ilowdo, Soomaalida wax ma ilowdo. Raggan maanta ka soo duulay magaalada Kismaayo, ka soo duulay Nairobi, ee ka soo degay maanta magaalada Kismaayo, raggaas la ilaawi maayo. Dad badan baa idin sacabtumaya, waa la ogyahay taa, shak kuma jiro. Xaflad baa idin dhigayaa, waayo meeshii waxaa ka baxday waxa la yidhahda Soomaalinimada. Marka Kenyaad u heeliseen, maalintaas soo laabataan, aniga I wish inaad iga hor imaataan ama London ama meelahaas ku aragno. Waxaan ku leeyahay salaamu calaykum. Wax kaloo aan isku ag istaagayno oo aan isku salaamayn haba yaraatee ma jirto. Maxaan ahay? Qiimahan wato aniga, qiimahan wato aniga xildhibaan ma ihi, lacag ma haysi, miskiin baan ahay, nin waxaan ahay oo waddadan iska maraya. Laakiin qiimahayga aniga waxaa waaye qiimaha Soomaalinimada oo aan ku dhimanayo, oo Kenya aan hoos tegaynin, xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare aan hoos tegaynin ayaa ah. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka Soomaaliga ee ugu weyn Farmaajo hadduu maanta iyo Kheyre ay ka soo duulaan magaalada Nairobi ay Kismaayo tagaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan casar kaga soo tagay hadda oo masaajidka inta ku yaalle maalintaas ugu dambaysa inaan salaan xataa ka qaado. This is not about hebel baan taageeraa iyo heblaan taageeraa ma ahan. Waxaad ka helisay qofkii maanta alternative soo haya. Ragga qaaqleeye ee meelaha soo gala ha soo galaan, hay la soo galaan live wax ka soo dhaca. Rag baa maanta waxay ku faaneen cadowgii baan la saftay, hayee Kismaayo diyaarad ma ka soo degina? No, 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 ma fahansanidiin. Maskaxda Ilaahay ku siiyey inaad ka shaqaysiisid, haddii xataa dugsi hoose dhexe aadan soo dhigan, maskaxda Ilaahay ku siiyey ee Soomaalinimo, islaamnimo inaad ka shaqaysiisaa. Maanta guul darrada ugu weyn waxay ku dhacday Soomaali, kuma aysan dhicin Nabad iyo Nolol. Waa dowlad hal sano u dhiman yahay, ka bixi rabta ama soo laaban rabta. Guul darrada ugu weyneyd, Kenya waxay aragtay weaknesskeena, dadkeena ay isticmaashay. Carabta say u isticmaali jireen, $10,000 u siin jireen, hoteelada u deji jireen. Maantaas ayaa dhacday. Maanta ma dhici kartaa xilligan la joogo Xiriirka naga dhexeeya anaga Etoobiya noocuu doona ha ahaado, diyaarad la yidhaahdo ilamaa aa ka soo martid Muqdisho Kismaayo ma tegi kartid, Etoobiya ma samayn lahayn, waayo iyadana ka daran ayaa lagu samayn lahaa. Ma Etoobiya iyo Kenyaati kala jeclay? Kalama jecli. Ma Imaaraad iyo Qatar baan kala jeclay? Kama jecli. Intaasoo dhan waxaan ka jeclahay Soomaaliya, ka jeclahay Soomaaliya oo waddankayga, waddan kale ma lihi. Maxay taraysaa meeshaan quruxda badan iyo gaarigan quruxda badan iyo balaayadan quruxda badan oo 35-ta sano aan ku nool? Maxay taraysaa? Waxba. Maxaan waddankan ugu laabanaynaa haddii aan comfortable aan ku nahay? Dadkan waxaan sameeyey siyaasad waxay ku dhaqaaqeen aan waddanka hore loogu arkin. Waddanka hore dad u iibsan jireen, qof walbana waa ka dheregsanaa. Laakiin maanta maxanaaq baa jira. Qof kastoo Soomaaliya oo dhiigle waa fahmaya, laakiin inta aan fahmayna in sheegaya waa percentage ugu yar. Waxaanan fahmaynin inta u malaysa diyaaraddan ka soo duushay waa guuldarro ku dhacday Nabad Nolol. Kuma dhicin Nabad Nolol guuldarro. Guuldarrada waxay nagu dhacday inteenan dhiiggan Soomaaliyeed leh ayay ku dhacday, dadka maskaxda leh ayay ku dhacday. Yaan qabiil lahayn Soomaaliya? Yaan maaragtay lahayn? Qof kasta oo Soomaaliya qabiil ayuu ka dhashay uu leeyahay, waa la ogyahay. Laakiin maanta qof hadduu aniga ama adigu kuula dagaalo, war reerkiibaa maanta lagu dhegan yahay taageer. No, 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 reerka lagu dhegan yahay waa reer Soomaaliya lagu dhegan yahay maanta. It doesn't matter qofku yahay, reer Soomaali ayaa lagu dhegan yahay. Dagaalka annaga Kenya nagu soo qaaday intuu dhaafay ayaa waddan kale oo dad Soomaali ay degan yihiin uu gaaray aadan ogeyn, idinka iska jiftaan. Waddanka annaga noogu dhow, noogu jecel. Clipka xalay soo geli waa aragtay, Ilaahu naxariiste, madaxweynihii Abtidoon uu soo geliyey, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariiste, uu la fadhiyo oo waddanka Jabuuti. Pressure ayaa la saaray kursiga laga siin lahaa United Nationka ee 2da sano wareegsada. Maxaa loo sameeyey? Ma ahan inay kala jeceshahay, waxay neceb tahay waxaa la yidhahda Soomaali. Marka maanta marka diyaarad idinka soo qaada meeshaas, dowladda Soomaaliya waa in aanu ka helnaa jawaab adag aan ka helnaa. Jaadkooda ka joojiye. Xasan Sheekh waxaan credit ku siinaynaa inuu jaadka joojiyey ayaa ama waddankoodana qasasay noo qaseen. Dadkaana tallaabo, qofkii sharciga waddanka jebiya tallaabaha laga qaado, ama senator ha ahaado ama ex madaxweyne ha ahaado, qofku doona ha ahaado. Waddankan ama sharciga lagu kala joogaya ama sharciga lagu kala tegaya. Laakiin aniga waxaa igu daran in walaal Soomaaliya maanta inuu idilo ayaa ii dhaama Kenyaati inuu idili lahaa, oo maanta xoolaheeni sumeeyey, geeleeni dhameeyey, anteenooyinkii shirkadaheen ugu waaweyn ee Hormuudi ku kala sidaan ku sameeyey, buffer zone ka samaysanaya Ceelwaaq inta udhexayso Beled Xaawo. Intaasna waad ilowday. Aniga waxaan rabaa raggaas caawa inaan arko ama telefoon aan kula hadlo oo aan yidhaahdo, "Maxaad samaysay?" Siyaasad saas laguma soo noqdo, geesi laguma noqdo. Maanta caawa lagu buraanburayaa, laakiin Soomaali kuma buraanburin. Waxaa kuu buraanburaysa dadka Soomaaliya ka soo horjeeda. Qofkii maanta ku taageera raggan meesha tagay ee 40-kii waxaas diyaaradda raacay, guul Soomaaliya uma soo hoynin. Soomaaliya ayay dagaal ku soo qaaday, ayay la soo safteen. Waddanka Maraykanka qofka la geeyo tiirka la geeyo oo la taago waa qofka traitorka ku noqda ama treason ku sameeya waddankiisa. Treasonka maxay tahay? Treasonka ugu horeeya oo ku sameeya traitorka waxa waaye qofka soo horkacay oo hor socdo. Marka maxaa diidaya? Baddan u saxiixa, baddan u saxiixa, baddan u saxiixa, webiyada siiya, ha soo galaan waddanka, ha isticmaalaan, waxay rabaan ku sameeyaan, qaadkana ha noo keenan, sun ha noogu soo daraan, gabdhaheen ha guursadaan, DNA ha la bedelo, Kenyaati aan noqon anagoo dhan. Waad u soo horsateen, taariikhdiina idin iloowi mayso. Waxaad maanta a bilowdeen tan wax big deal ma ahan, wax sidaa u sii weyn ma ahan. Waxaa laga yaabaa dad qaarkood inay yidhahdaan waxaan wax sida micna ma ahan, diyaarad duusha waaye. War waxaas yaa idinka dhaadhicin. Waddan kaloo adduunka lagu samayn karo, diyaarad ha ka duusha Boosaaso oo ha ka degto magaalo ku taalla Kenya ku taalla ha ka degto. Dadkii Garowe ka soo duulay isku mar ayaan waxaan nimid Wajaran ayaan nimid. Humiliation ayaan lagu sameeyey. Rag waxaa ku jiray culimo ah, rag xil ka soo qabtay waddanka, wasiiraa ku jiray, waana la baaray anagoo dhan. Bal ha samayso. Markaasa waxaad leedihiin, wallaahi Nabad iyo Nolol maanta waa laga badiyey. Saas no, no, Nabad iyo Nolol lagama badinin, Nabad iyo Nolol laga badinin. Adiga hadlayaa lagaa badiyey, kan hadlaayo oo wax soo qoraya ayaa laga badiyey. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo adag ay qaado. Tallaabooyinka ay qaadayso waxa ugu horeysa international law, sharciga adduunka ee Civil Aviation Authority u yaalo, sababtoo ah diyaaradaas haddii gantaalo Maraykan ay dulmari lagu soo ridi lahaa, waxaa ka mas-uul ahaa dadkaas, waayo maba ogeenba, qof ogaamale civil aviation waddanka waa iska soo galeen. Waddankana ma ahan sidii awal, ma ahan Soomaaliya aysan haysan gantaalo, laakiin Soomaaliya waxaa agteeda taala sharciyada. Laakiin waxaa shame ah caawa qofka Kismaayo ku sugan oo diyaaradaas intuu ka soo degay caawa qaarkood haddaan ujeedaa soo gelay i daawanayaan oo inay i daawadaan xataa aan rabin oo discussing ah, inay caawa casheeyaan oo meel ay fadhiistaan oo ay dhahaan Kismaayaan ka soo degnay anagoo Muqdisho aan soo marin. Laakiin lama huraan waa caws jilaal, Muqdisho waa la isugu imaanayaa. Lama huraan waxa waaye xilkii aad dhamiseen ma iloobaysaan. Aniga intaan noolahay nafsadeeda ka dhiman, Ilaahay hadduu i gaarsiiyo, weligay ilaawi maayo raggan Kenya la soo saftay, iyadoo oo waddanka uu ku jiro xaal aad u adag uu ku jiro, oo hadda ay la yimaadeen hal sana loogu daro, oo xildhibaanadooda ay leeyihiin halka sana haddii lagu daro Maxaa dhacaya? Waxaa noo imaanaya, yaa diidaya? Marka bal ii sheega. Waxaa noo imaanaya rag annaga friendly la, ergaysa isticmaaleen, friendly la ah. Marka yaa diidaya? Dad maanta jamhuuriyaddii federaalka ahayd waddan cadaadis uu ku hayo oo aan ahayn, hadday ahaan lahayn ilmahan meelahan ka qaqayliya diyaarad soo raaca, waxba uma arki lahayn. Dadkii shalayna xukumaya maanta haddii Kenyatta ila soo safteen, maxaa u diidaya raggaas day qabteen in yidhahdaan, "War naga dhaafay, labadan boqoloo sano aan ku heshiino, freezing aan ka dhigno"? Ereygan 150 waxaad leedihiin, Cabdinaasir maanta maxaa ka qaldan? Ma xanaaqsan tahay? I'm not angry, ma xanaaqsan aniga, ma xanaaqsani. Laakiin dadka qaarkood oo aniga aan rabo inaan waqti aan geliyo oo aan ka dhaadhiciyo aan fahansanayn ayaan ka xanaaqsanay siday wax u socdaan. 150 sano, 200 sano waxay doonayaan inay freeze ka dhigaan si xiriirka labada wadan u wanaagsanaado. Waxay odhanayaan, "Idinkana iska dhaafa, meesha ayaan waxba laga qodin." Maya, annagaa iska leh, waa laga qodayaa, waana difaacaynaa, waana u dhimanaynaa, waana waddankeena. Jubbaland awood uma leh in baddaas ay Kenya kala hadasho, sababtoo ah sharciga iyo federaalka ayaa yaalla. Jubbaland haddii Soomaaliya ay kala safato, Kenya ma guulaysanayso. We don't care qofka meesha ku nool iyo qofkaan ku nooleen. Dhulkan anagaa iska leh, Soomaali gees gees anaa iska leh. Dadka markay hadlayaan waa inaysan qabiil u hadlin ama candhuuftada aysan laqin. Runta Soomaalidu waxay ku dhimatay oo ay ku rafaaday, runta isuma sheegno. Runta raggan haad aragteen kulligooda magacyadooda ha la soo qoro. Qof walboo diyaaradda ka soo deg ha la sheego, ha la yidhahdo waa la soo xasuusin, sidii baddii oo kale waa la soo xasuusanaya. Waxaa leeyahay, "Haye, maxaad doonaysaa? Isoo doorta, cadaalad, midnaan, sinaan ayaan idinku maamulayaa." Waxaan ku soo xasuusinayaa diyaaraddii maalintii Sabtida ahayd, bishii ay ahayd 4ta Oktoobar. Oktoobar bil ilaawo maahan. Oktoobar waxyaalo badan ayaa waddankeena ka dhacay. Maanta waxaad ku dul istaagteen 14 October, dadkii dhintay waddankeena u dhintay ay ku dul istaagteen, sababtoo ah dadkaas uma dhiman in vain, uma aysan dhimanin. Dadkan waa in la xasuusiyaa, runta loo sheegaa. Haddii aan loo sheegin, dowladdeennana aysan ay qaadin, waxay noqonaysaa annaga marka indhahan ka fiirsanayna. Waxaan leenahay Kenya raalgelinaan siinayna. Kenya waxa rabtaan nagu sameeya. Markaa Kenya anaga aan ognahay waagii kacaanka, aad og tihiin, Ilaahay u naxariistay raggii golaha sare ku jiray, markay meesha tagaan Kenya way gariiri jireen. Werihooda wuxuu yidhi, "We trembled, trembled." Waa gariireen, gacmahanaasaan u gariireen. Dadkiyaa maantana loo soo horseedayaa Kenyaatiga caaw intay qaylaan ay leeyihiin, "Haye, lafa gariigaa la isku jabshaa." Shame on you, shame on you. I'm so ashamed inaan Soomaali idinla ahaado. Shame on you. I'm so ashamed inaan Soomaali idinla ahaado. Ay Kenya ala soo safataan oo xilligan baddeeni. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Laakiin laga hari maayo, waana la soo bandhigayaa. Qof kastoo Soomaaliya, generationka cusub, kuwa dhashay, kuwa dhalan doona, waa loo sheegaya kuwaas. This is not about Kismaayo iyo Jubbaland iyo Hebeland maahan. This is about Somalia. Haddii intan yarna lagu soo sikado, way soo sikanayaan. Waxaa ka xanuun badan maanta Kenyaati diyaarad wato oo civil ah oo Boeing 707 wato hadduu ka soo degi lahaa Kismaayo, xanuunka dhima qaban lahayn. Laakiin dadkii shalay i xukumaya aniga oo aan lahaa maasha Allah aan agsagnaa, sawir iskala qaadayay, kuwii aan lahaa adeer, abti, ina adeer, ina eedda aan lahaa, ayaa maanta Kenyaatiga intay soo horseedeen ay yidhaahdeen, "Sharciga ma naqaana, Xamaroo ka dhisan yahay, soddonkii Bakaaro ka dhisan yahay, raacay," yidhaahdeen. Kuwaasa aniga aan maarta isku dhiig aan nahay, in Soomaali nahay. Shame on them. Raalli ahaada, wixii soo kordha waa idin soo sheegayaa. Halahan ka badan ma hadli karo. I'm disgusted. Inaan hadlo ma rabo mar kale. Khayr idin rajaynaya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.